Ururka qareennada Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen cabasho ka soo yeedhay haween ku nool magaalada Hargeysa oo ka cabanayay cusbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay ka raadinayeen adeeg caafimaad. Guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland, Master Timo, oo halkaasi ka hadlay ayaa haweenkaasi ugu baaqay in ururka qareennada Somaliland uu la shaqayn doono dhinaca cadaaladda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan soo ku yeedhnay, waxaa jirtay oo aanu media ka maqalnay dhowaan amba shalay maaha daraadba, in haween badan oo cabanaya oo dhakhtarka la yidhaha Gargaar ka cabanaya, kuwaasoo ku cabanaya in dhakhtarkaasi uu hore mediaha uga iclaamiyey inuu hayo dhakhaatiir ku beerta ubadka dumarka, oo dumarka aan dhalin amba raggaba ku beerta ubadka, taasi oo ay haweenkaasi yihiin kuwii laga howlgalay amba operationada lagu sameeyey, taasoo ay kaga cabanayeen inay jiraan xanuuno fara badan oo kasoo gaadhay dhibaatadii qaliinka, sida fiixo iyo nabaro kale. At the same timena ay sheegayeen in aanay helin ujeedadii ay ka lahaayeen amba ilmo beerista, lacago badan laga qaaday, xanuuno badan, dhibaatooyin badan u dheeryihiin. Waxaa kaloo iyana jirtay beryahanba in dhakhaatiirta qalliinka samaysaa ay jiraan dad ay qaleen oo fara badan, dadkaasi oo nabarkii laga qalay maaha mid kale haddana laga qalo mar labaad oo la yidhahdo waa khaldamay ee halkan haddana laga qalo. Arrimahaasi runtii wayna dabqeen oo dadweynaha waxaa muuqata in dhibaatooyin iyo tacadiyo fara badan ay ku hayaan dhakhaatiirtu. Sidaa darteed mana jiro xeer sharciya oo qabta dhakhaatiirta marka laga reebo xeerka qolada la yidhahdo muxuu ahaa mihnadlayaasha caafimaadka, oo isaguna ka shekeeya xagga ururka uun ka hadla, laakiin heer anshaxii mihnada ma jiro lagu maamulay ma jiro. Taasi waxay sababtay dhibaatada ah in dadweynuhu noqdaan iska saylad oo marna qofka la qalo la yidhahdo waxaasaan ku arkay, haddana la yidhahdo kuma arag, dumarkana sida loola macaamilo. Sidaa darteed waxaa halkaa ka yar muuqataa in dhibaatooyin badani jiraan. Waxaanan urur ahaan halkan usoo jeedinaynaa dhammaan dadka ka cabanaya dhakhaatiirta ee dhibaatooyin xanuunada, kuwa qalliinka, gaar ahaan kuwa qalliinka iyo dumarkan ilmaha lagu beerayaba, in ururku u fidinayo adeeg sharci oo bilaash ah. Arrimaha noocan oo kalena waa arrimaha dowladdu ay mas'uuliyadda koowaad leedahay. Caafimaadka waa inay ilaaliso dowladdu, ayaa waajibaadkood ka saaran yihiin.
Geesta kalena, Nasriin Cabdishakuur Axmed iyo Siman Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta ururka qareennada ayaa iyaguna halkaasi hooyooyinkaasi ugu baaqay in si lacag la'aana loogu adeegi doono dhinaca maxkamadaha, islamarkaana ay la soo xidhiidhaan xafiiska ururka qareennada ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen.
Waxa aan dumarka u sheegaynaa inaanu diyaar idin nahay, annagoo ah howlwadeenadii sharciyaqaanka ahay ka gelayay, ka howlgelayay dalka. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu free lawyers aan idinku gelayno dacwadaha. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa inaad xaq u leedihiin inaad dacwootaan oo waayo waa xaq idinka dhiman. Waxaa kaloon dumarka aan ku bogaadinaya amaan u sheegayaa bal inay double check sameeyaan, because waxay ka cabanayaan waa xanuun baa nahaya, bal haddana bal mar labaad laga yaaba inay wax ka weyniba idinka maqan yahay oo dhakhtarku sheegi karo. Marka waxaan idinka codsanayaa bal idinkoo double check sameynaya aad dib isu check garaysaan. Waxaa kaloon idinka codsanayaa haddii wax heshiisa la idinla galay oo maxay ahaytoy nootaayo ama qoraala ama maragyaad haysataan, aad xafiiska keentaan. Fiixahan iyo dhibaatooyinkan ay meerso ka yihiin, waxaa jira dacwado hore oo aan goobjoog ahayn oo qareenada qaar ay qabteen ay jiraan in dadka qaar makaanka lagala baxay. Laga yaabaa in makaankaaga uu kaa maqan yahay. Waxaan kaa codsanaya bal inaad double check samaysaan ood is eegtaan.
Waxaan nuu sheegaynaa inay xaqooda aanan u dacwoon karaan, islamarkaana ay tegi karaan maxkamad, ay tegi karaan xeer ilaalin, u tegi karaan qareenada laftooda, oo aanu maanta halkan diyaar ugu nahay inaanu siino weliba dad haweenka hooyooyinka ah ee cabanayay, ee ka cabanayay dhakhtarka Gargaar qeybta ilmaha loogu beerayo ay ka cabanayeen. Khaasatan annagoo ah qareenadii, waxaanu u fidinaynaa adeeg sharci inuu wadanka sharci ka jiro, aanay ka baqan qofka xuquuqdiisii lunsanaya ee ay sharciga kusoo dhiiradaan. Waxaananu u diraynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland baaqaas ah inay dadku kusoo dhiiradaan sharciga, u yimaadaan qareenada, u yimaadaan xafiiska xeer ilaalinta oo iyagu dacwadaha ciqaabta ah ooga oo wadanka sharci ka jiro ka qabanaya.
Qofkii ku xadgudba ee ku tacadiya.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.